Waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay xaaladda adag ee ummaddu ku jirto iyo naxariis yaraanta iyo isu naxariisashadiisi ay u yaraato. Maanta waa kuma qofka jaarkiisa ka warhaya inuu dhargay iyo inuu gaajo iyo baahi la dhimanayo? Yaa innaga inaga mid ee ka warhaya? Caafimaadka qaba iyo ka cudurka qaba waa laysku eegayaa, ka caydhaa iyo ka cuudka haysta waa laysku eegayaa, ka madaxdaa iyo ka mujtamacaa waa laysku eegayaa, ka caalimkaa iyo ka caamigaa waa laysku eegayaa. Kulligood ummadda waa laysku imtixaamay bal siday yeelaan. Qolada warbaahinta waxaan ugu duceeyaa oon uga markhaati kacayaa uguna dhiiri gelinayaa maanta mimbarkan anigoo ka hadlaya, soo bandhigidda baahida bulshada way ku fiican yihiin warbaahintu. In fara badan ayay soo martay kiliibyo iyo maqaatic laga duubay dad baahan oo qofkii arkaaba wuxuu helo halkaa uu ugu dirayo. Waxa warbaahinta iyaga aan leeyahay, baahidaa bulshadee dadka u soo bandhigaysaan 100% waa ku mahadsantihi, Ilaahayna waa idinku naxariisanayaa, magaciinna iyo manficiinnana Ilaahay kor buu u qaadayaa. Arrintaa xoojiya oo ha joojinina. War dadka Alla waxsiiyeyow, war dadkaa u naxariisto, hoosu daya. Culimmaduna wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada aad ha u farabadiyaan. Haddaanay hanti iyo xoolo ay ku deeqaan hayn, baraarujinta iyo dhiirigelinta ha ku dadaalaan. Dowladda iyo maamulka iyo xukuumadduna inta awooddooda ha dadaalaan. Waxaan leeyahay kaalintaa warbaahintu qaadatay khayr Allaha siiye, tuka weyn waa inay dowladdu qaadato oo culimmadu qaataan oo waxgaradku qaato oo odayaashu qaataan oo jaarku qaato oo cid walba ay qaadato.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم شدة الحالة وقلة الرحمة. وما أعظم هذا الموضوع، لا سيما في هذه الأيام التي اشتدت فيها الأحوال بالناس. عباد الله، ليس الإسلام صلاة في المحاريب فحسب، ولا صياما في رمضان فقط، ولا تسبيحا وتحميدا في الخلوات والجلوات فقط، وإنما الإسلام أوسع من ذلك كله. فالإسلام هو دين الرحمة والإحسان، وهو دين التكافل والأخوة، وهو دين الإيثار وسلامة الصدور. عباد الله، فقد أثنى الله عز وجل الأنصار بصفة الإيثار في حادثة أبي طلحة الأنصاري وأهله،
Faqaala caza min qaa'il: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsih faulaa'ika hum lmuflixuun. Cibaad Allah, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay shiddat alxaala wa qilat alraxma, xaaladda adag ee ummaddu ku jirto iyo naxariis yaraanta iyo isu naxariisashadii si ay u yaraatay ee aan warba la ysugu hayn, siday dadku u kala tegeen kaafiyo kala dheeri, nin cirka u baxay iyo nin beerka dhulka ku haya oon dabba u shidhnayn, dherina aanu u dhadhaarayn. Walaalayaal, islaamnimadu ma aha salaada iyo soomka oo keliya, ma aha tasbiixdiiyo taxmiidka iyo cibaadaadka aynu wakhtigeenna ku camirano oo keliya. Taasi waa diin, waana daaco Rabbi, waana muhiim, laakiin diintaanu kuma koobna intaas. Taasi waa cibaadaadka la yidhaha alcibaadaat alqaasira, cibaadaadka naftaada ku kooban, oo haddaad soontood salaado naftaadaad u hagaagtay, laakiin ma aha wax danguuda ummaddii kale u tallaabaya oo u gudbaya. Islaamku intaasoo keliya ma aha ee waa ka guda ballaadhan yihi. Islaamku waa diintii isu naxariisashada iyo samafalka, waa diintii isku tiirsanaanta iyo isgarabsashada iyo waxwada qabsiga, waa diintii walaalnimada iyo in laysu damqado oo dadku ay dadka kala dareemaan xaaladda iyo duruufta ay ku jiraan. Waxaa Ilaahay Ansaar ku ammaanay nimankii Ansaar la odhan jiray ee reer Madiina ee soo dhoweeyey muhaajiriintii Maka ka soo haajiray. Waxaa Rabbi ku ammaanoo uu yidhi: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka doorbidayaan oo waxay hormarinayaan ta walaaladood walow haba baahnaadaan iyagu ye. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa bakhaylnimada naftooda laga badbaadiyo, Alla Ilaahay, kuwaasaa guusha rasmigaa gaadho oo guulaystay if iyo aakhiraba. Aayaddan siyaaqay ku soo degtiyo sababkeedu wuxuu ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo saxaabadiisii la jooga ayaa ninka dhex kacay. Markaasuu yidhi: laqad asaabani iljahdu yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, dhib baa isoo gaadho, waa baahanahay, gaajo iyo dhibaata i haysa. Markaasaa nebigu haweenkiisii u fariin diray si ay ninkaa u martigeliyaan. Waxay ku soo jawaabeen: wax allo waxaanu hayno oo aan biyo madow ka ahayn ma jiro. Guryihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ninkaa wax lagu martigeliyo waa laga soo waayey, haddaynu inaku ku warwarannay adduunyada iyo dhalaalkeeda. Rasuulkii waa kaco, waxa uu yihi: war man yudayifuhu haadihi alleyla yarxamuhu Allah, war ninkaa caawiya martigelinayo oo Ilaahay u naxariistay. Faqaama rajulu min alansaar, nin ansaariyaa sare kacay, wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, aniga rasuulkii Allow. Ninkii waa kaxeeyey oo reerkiisii buu tegey, Abu Talxata Alansaari. Markaasuu xaaskiisii ku yidhi: dayfu rasuulillaahi laa tadakhiriihi shay-a, waa martidii Nebi Moxamed isoo raaciyey ee caawa waxba ha ka hakaran, waxba ha iskula hadhin. Waxay tidhi: wallaahi maa cindii ilaa quutu sibya, wallaahi carruurta cashadoodii mooye shay kale ma hayay tidhi yaa Abaa Talxa. Waxau yidhi: haddaba waxaad samaysaa, carruurtu kolkay cashada doonaan intaad waxa weeyaan mashquuliso seexi, kolkay iyagu seexdaan faynuuska baktii. Waayo wuxuu diidayaa ninkani inuu dareemo inaan gurigaba intan mooye wax kala oolin. Wuxuu rabaa carruurtiina in la seexiyo, iyaguna caawa calooshiyo dhexdaba ay xidhaan oy gaajo ku baryaan oo ku seexdaan. Wixii gurigaa yaallayna ninkaa martidii Nebi Moxamed ee uu soo raaciye la siiyo. Marka waxa uu ihi: carruurta kolkaad seexiso faynuuska baktii, si aanu xaaladda dhabtaa u arag ninkani oo uu moodo in loola cunayo. Waxa uu idhi: intaasaynu siin, innakuna caawa calooshaynu xidhan, gaajaynu ku baryoon ku seexan. Ninkii subaxii markuu Nebi Maxamed ku kallahay ayaa rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam ugu bushaariyey aayaadkii arrinkiisa ku soo dogay ka mid tahay.
Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka doorbidayaan oo walaaladood bay hormarinayaan xataa iyagu hadday baahan yihiin. Horta islaamnimadii dhabta ahayd ee raggii rag ahaa lagu ammaanay waa taas. Ma aha ta ninna uu dharag la dhimanayo, ninna gaajo iyo baahi dhulka ugu dhacay een warba la isku hay. Laakiin islaamnimada dhabtii waa taa la tilmaamay bay ahayd, waana ta la rabaa dadku inay ku daydaan. Cibaad Allah, saxaabada rasuulku waxay ahaayeen kuwa isku tiirsan oo gacmaha ishaysto oo isu naxariisanaya oo isu dabacsan oo isdareemaya dantooda iyo duruuftooda. Ilaah baa taa tilmaamo, waxau ihi subxaanah: Muxammadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Nebi Muxamed waa rasuulkii Rabbi uu ummadda u soo diray. Kuwa la jooga ee saxaabadiisuna waa kuwa gaalada ku ad adagoo ku qallafsan, dhexdoodana isu naxariisanayo o isu dabacsan. Muslimiinta maantu sidaa ma yihiin? Waa maya. Iyagaa isku col iyo cadow ah oon is arki karayn, gaalana way u kala dheeraynayaan oo iyagaabay wax moodayaan nasteex. Nabigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, kama fi saxiixayni min xadiidi Nucmaan bni Bashiir: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamahali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam, dadka mu'miniinta ah mathalkooda iyo tusaalahooda kolka la tilmaamo waxay isku yihiin sidii jidh keliya, hal jidh oo xubin ka midii hadday xanuunsato inta kale xumadiiyo soo jeedku u saamaynayo. Xadiidkaa nebigu wuxuu ku tilmaamay sida ay waajibka tahay ummadda islaamku inay isu noqotoy isku ahaadaan. Ma isu nahay maanta sidaa, mise waa col daahii go'ay oo midna ka kale aanu arki karayn? Xaalkeenna waa ogtihiin. Sunanka waxaa ku sugan xadiidu Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, irxamuu man fi lard yarxamkum man fi asamaa. Kuwa naxariista ayaa Allaha raxmaankii u naxariista. Sow naxariis dooni maysaan? Sow raxmaad iyo roob dooni maysaan? Sow baad barakaysan oo arlada ka soo baxa dooni maysaan? Kuwa naxariista ayaa raxmaanka u naxariista. U naxariista arlada kuwa ku sugan iyo dhulka, waxaa idiin naxariisanaya Rabbiga samada ka sarreeya ayaa idiin naxariisanaya. Cibaad Allah, kolka naxariista dhulku yaraato ayaa naxariista cirkuna ay yaraataa. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Taana maanta calaamadeedii waa inoo caddahoo dadka way ka muuqataa. Walaalayaal, waajibku waxa uu yahay in laysu naxariisto, in laysdareemo oo laysu damqado, in jidh keliya la noqdo oo dhib iyo dheefba wixii ku yimaadaa u saamaynayo oo laysdareemayo. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka Abuu Muusa Alashcari uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda wa shabbaka bayna asaabicih. Nebigu intuu faraha si ay isu dhexgeliyey ayaa waxa uu yihi: mu'minku ruuxa kale mu'minkaa wuxuu u yahay sida dhismaha badhba badhka kale uu xajinaye uu adkaynayeen midna midka kale ka maarmin. Guriga marka la dhisayo jaajuurka ama dhagaxaanta la ysdul saarayo, mid haddii dhexda laga saaro dee inta kale waa isku soo dumaysaa. Waxa sidaa lagu tilmaamay oo caynkaasoo kale ah mu'minku mu'minka kale sida uu yahay. Laakina dalika huwa almu'minu alxaqiiqiy aladi fahima xaqiiqata aliimaani wa sadaqa fii iimaanih. Laakiin maaha mu'min walba, waa mu'minka dhabta ah ee iimaanka ka run sheegay. Sidaasuu walaalkii u yahay, way isdugsanayaan oo waa istaageerayaan oo ninna ninka kale dhinaciisa dhaxani uga iman mayso. Cibaad Allah, Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ku soo saaray xadiidka Abu Hurayra uu warinayo inuu Nebi Maxamed yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaamah.
Waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira, waman satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira, wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Rasuulkeenna suubani wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man nafasa kurbatan min kurab, man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, ninka ruux mu'mina ka faydee ka qaada culays culaysyada adduunye ka mid ah, ruux mu'min oo kurbaysan, ama dayn ha la kurbaysnaado ama dhib kaloo ku dhacay, ruux muslim ah oo kurbaysan, murugaysan, dhibaataysan, ninka dhibaatadaa adduunye ka fayda mu'minka dhibaataysan, waxaa Ilaahay ku abaalmarinayaa isagana in maalinta qiyaame kurbada iyo dhibka Ilaahay ka fayda uu ka qaado. Miyaynaan jeclayn in dhibaatada qiyaame Ilaahay inaga qaado oo kurbada iyo culayskeeda inaga badbaadiyo? Taa haddaad doonaysa waxaa lagu helaa adduunka intaad joogto ummadda muslimiinta kurbada iyo dhibka inaad ka qaado. Maaha adigu inaad dhibto, laakiin dhibka inaad ka qaado. Kol haddii dhibka inaad ka qaaddo lagu amrayna, dee adigu inaad dhibaatayso oo dareenkiisa dhibto oo jidhkiisa dhibto oo xurmadiisa iyo xaqiisa iyo xoolihiisa aad ku xadgudubto, dee wax kuu bannaan maaha, waa xaaraan, ciqaab iyo cadaab baanaad ku mutaysanaysaa. Laakiin dhibaatada ku dhacda inaad ka faydood ka fududayso, Ilaah baa adigana dhibaatada qiyaamo kaaga dhowraya. Waxa uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Ninka u fudaydiya nin daymaysan oo culus ugu fudaydiya, ama inuu wakhtigii dib ugu dhigo, ama inuu kaba dhaafo, ama inuu siiyaba wuxuu ku dayn baxo, ama kurbadii iyo culayskii uu ku jiray ka fudaydiya, ninka nin culus ama daymaysan u fudaydiya ee culayskaa fudayd ugu beddelee ka qaada, yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira, isagana if iyo aakhiraba Allah arrimihiisa u fudaydinaya. Ma jeceshay arrimahaaga adduunye ee kugu cuslaaday Ilaahay inuu kuu sahlo? Culayska muslimiinta ka dulqaad. Qofkaad aragtay inuu culus yahay, waxaad awooddo kurbada kaga qaad, adigana Allah arrinkaaga kuu sahlaya. Ma rabta arrinkaaga aakhiro inuu fududaaduu sahlanaado? U fudaydi qofka yacni culaysku ku dhacay ee adduunyada jooga, Ilaah baa arrinkaaga aakhiro sahlaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamo uu yidhi: waman satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Ninka ruux muslima asturee u xilqariya, if iyo aakhiraba Ilaah baa ceebtiisa asturaya o u xilqarinaya. Muslimiinta in la dabagalo, ceebtooda bannaanka loo soo bixiyo, waxaa lagu mutaystaa cuquubad daran oo adigana intuu Ilaahay ku dabagalo inuu ku fadeexadeeyo gurigaaga guntiisa adoo jooga. Nebi Maxamed baa taa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, oo waxa u uhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbih, laa tattabicuu cawraati almuslimiina walaa takhtaabuuhum, fainahu man tatabaca cawrata akhiih tatabaca allahu cawratah, waman tatabaca allahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi raxlih. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: waar kuwa afka baarkiisa ka rumeeyeen iimaanku qalbigooda deginow, dadka muslimiintaa ceebtooda iyo cawradooda ha raaraacin oo ha dabagelina, ha basaasin oo ha baadhbaadhina waxaan idiinba muuqan oo idinka qarsoon, hana xamanina. Waayo ruuxa qofka muslimkaa ceebtiisa raacraacee dabagala, isagana Ilaahay baa ceebtiisa raacraacoo dabagala ilaa gurigiisa guntiisa uu ku fadaxadeeyo. Ayna almafaru waalilaahu taalibu. Haddii Ilaahay uu yahay ka ku dabagelaya ee ceebtaada dabagelaya raadinaya, ayna almafaru, waa halkee halkaad u cararaysaa ama u ciirsanaysaa? Laa mafara, waayo Ilaahay cir iyo dhultoona kaga qarsoomi maysida, wax walba waa u qeexan yihi. Walaalayaal, idan ruux muslim ah ruuxa u xilqariya, Allah baa u xilqarinaya ifiyo aakhiraba. Haddaad doonaysa Rabbi inuu ku asturo kuu xilqariyo, dadka muslimiintaa astur, u xilqari, ceebtooda iyo dhibkay ku dhacaan ha dabageli, U nasteexeeyo, hoos ugu nasteexee, laakiin ha soo faqin oo bannaanka ha u soo bixinin. Waayo almu'minuuna nasaxa waalmunaafiquuna khashasha. Dadka mu'miniintii waa nasteex, oo walaalkood markuu qaldamo iyagoo ka damqanaya oo ka naxaya ayay ugu naxariisanayaan, hoos inay wax ugu sheegaan oo war sidaa iyo sidaa yee. Laakiin munaafiqu waa khashaash khaa'in ah oo dabinka iyo dhibka inaad ku dhacdo kula doonayo oo ku farxaya kolka aad gafto ama aad foolxumo samayso. Cibaad Allah, xadiidkaasi waxaynu ka qaadanaynaa Ilaahay wuxuu addoommadiisa kula dhaqmayaa waxay iyagu iskula dhaqmaan uun. Haddaad u fudaydiso addoommada arrinkooda, Ilaah baa kuu fudaydinaya. Haddaad asturto ceebaha muslimiinta, Ilaah baa ku asturaya. Haddaad kurabka iyo dhibaatooyinka ka faydo muslimiinta iyo dadka dhibaataysan, Ilaah baa adigana dhibkaaga dhibka kaa faydaya if iyo aakhiraba. Xadiidka gunaanadka iyo gebagabada nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonkiisa waa u kaalmaynayaa inta addoonku walaalkii u kaalmaynayo. Ayuha alcabdu almuslim wa ayatuha alamatu lmuslima, ma jeceshahay Rabbigaa inuu kuu kaalmeeyo oo kuu gargaaro oo kuu soo gurmado? Jawaabtu hadday haa tahay, adiguna dadka muslimiinta u kaalmee, u gargaaro oo u gurmo. Shardi ma aha xoola iyo maal inaad siiso, inaanad hayn baaba laga yaaba, laakiin waxaad awoodaysa ugu gurmo oo ugu gargaar. Wejigaagood ugu ergeyso haddaad awoodayso u erge. Xoolahaagaad wax ka siiso haddaad awoodayso sii. Xooggaagaad wax ka siiso haddaad karayso ugu adeeg. Nin walowba intaad kartee karaankaagu yahay walaalkaa ugu kaalmee oo garabkiisa ha ka bixin. Waayo ninka walaalkii u kaalmeeyee u gargaarin garabkiisa ka bixin, isagana Ilaahay waa u gargaaraya. Laakiin ninka walaalkii garabkiisa ka baxa maalintuu ugu baahi badnaa, adigana Ilaahay baa garabkaaga ka baxay oon kuu gargaarayn maalinaad u baahi badan tahay ood bannaanka taagantahay qiyaame. Cibaad Allah, waajibku markaa waxa weeye in laysu naxariisto. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, habata fi saxiixi aljaamici min xadiidi Jaabirin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Waxaa Nebi Maxamed yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam, dadka waxa u khayr badan ka dadka ugu waxtarka badan, dadka danta guud ka shaqeeya, masaalixda caamka ah, u gargaaridda dadka liita ee taagta daran ee daciifka ah, dadka khayr, yacni waxyaabaha khayriga ee danta guud ee ummadda ka shaqeeya, iyagaa ummadda ugu mudan. Waayo ninka safka hore ku jira ee salaadaya dee naftiisu u tukanaya, cidna waxba ugu tari maayo. Laakiin ninka danta guud bannaanka ugu baxee bulshada wax u qabtaa, ummaddu u shaqaynaya. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfachu, kama fi saxiixi aljaamic. War ninka awoodo walaalkii inuu wax u tarow, intuu doonaha leekaada haba yaraadee, walaalkii ha anfaco, wax u taro. Ruuxa muslimkii waa cudwun naafic fi lmujtamaci alislaami, waa xubin firfircoonoo faa'iido loo waxtar leh oo culays dadka ku soo kordhay maahee, waa qof waxtar leh muslimku, oo intuu awoodo cidda ku xeeran iyo ciddii ku dhow iyo cidduu gaadhi karaba anfacayo wax u qabanaya. Saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidu Jaabir, xadiidu Anas, inuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa aamana bi man baata shabcaana wajaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wa huwa yaclamuh. Wuxuu nabigu yidhi ima rumayn. Waa nafyu liimaani alkaamil walaysa nafyu asli liimaan. Iimaanka dhammayska tiran baa loo diidayaa ee asalkii iimaanka maaha, ma gaaloobin, waa muslim. Laakiin macnuhu waxa weeyaan ima rumayn, iimaankiisu halkii la rabay ma gaadhina, waa ka gaabiyey. Man baata shabcaana wajaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wa huwa yaclamuh. Ninka habeenkii barya isagoo dhargay, jaarkiisiina dhinaciisa ku gaajaysan yahay, og yahay inuu ka warhayo.
Isagoo og oo ka warhaya nin dhara ku seexday, jaarkiisiina baahi dhulka uu la dhacay oo beerka uu dhulka ku hayaa, Alla ilaahay kaasi ma rumayn baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xadiidkaa bal isdultaaga oo si dhaba u dhandhamiya oo macnihiisa u dhuuxa oo si dhaba ugu dhaqma. Waayo diinta laynoo sheegayo iyo wacdiga iyo waanada iyo khudbadihi iyo muxaadaraadku haddaanay ficil iyo dhaqan loo rogin, waan maqlay maxay kuu tartay? Waxba kuuma tarin, xujuun bay kugu tahay aakhiro lagugu cadaabayo. Laakiin diintu waxay wax kuu taraysaa waxaad maqasho kolkaad ku waantowdeed wax ku qaadato. Kolka xadiidka maanta aad halkaa ka maqasho, gurigaagii aad kula noqoto adoo ku dhaqmaya oo ka run sheegaya. Maanta waa kuma qofka jaarkiisa ka warhaya inuu dhargay iyo inuu gaajo iyo baahi la dhimanayo? Yaa innaga inaga mid ee ka warhaya? Maanta dadkeennu waa la kala tegey. Ninna raashinka gudaafaduu ku daadinayaa marka uu ka dhargo, qofna dheriba looma dhadhaarin oo dabku waa ka bakhtiisan yaho, albaabkaabuu soo xidho u oodan. Kaa aan waxba haysan Ilaahay waxba uma waayin, laakiin kanaa lagu eegayaa bal sida uu ka yeelo. Ummaddana waa laysku imtixaamay bal siday yeelayaan. Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Dadka waa laysku eegayaa, Ilaah baa kala sarraysiiyo ninba si ka dhigay. Ka caafimaadka qaba iyo ka cudurka qaba waa laysku eegayaa, ka caydhaa iyo ka cuudka haysta waa laysku eegayaa, ka madaxdaa iyo ka mujtamacaa waa laysku eegayaa, ka caalimkaa iyo ka caamigaa waa laysku eegayaa. Kulligood ummadda waa laysku imtixaamay bal siday yeelaan. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Waajibku waxa weeye walaalayaal, maanta duruuftu waa adag tahay, xaaladaynu ku jiraana way culus tahay. Culaysyada qaarkood iyo sicir bararka iyo maciishada qaaliyowday adduunka waynu la qabnaa, innakana waxbaa inoo dheer oo kolkeenna horeba taagteennu waynu taag darrayno, awood buuran maynaan lahayn, iminkana waa ka sii darray. Dadka culimada masaajidada jooga ama xilka haya wax fara badan ayaa soo maraya oo laga murugooda, waxna aanay ka qaban karayn. Maantoo keliya aniga laba qof baa ila soo xidhiidhay, rag shaqaysta oo dhallinyaro ah oo ubad iyo ooriba leh oo haddana cabanaya, oo qaarkood ay leeyihiin intaasoo sannadood baanaan hadda shaqo gacanta ku dhigina, shaqo noogu soo ducee, 10 ciyaalana waa haysanaa. Qaarkood iyagoo shaqaysta oo isku fillaan maanta ay leeyihiin wax ma noo heli karaysaa. Waxay tilmaamaysaa baahidu halkay gaadhay. Dadkii shaqaysanayay markay cabanayaan, maxaad u malayn kuwii aan bannaanba beradooda uga bixin ee albaabka soo xidhay? Inta aan la ogeyn ee albaabka u xidhan yahaa ka daran. Dadka Alla waxsiiyey maantoo kale waa inay gartaan, waayo xoolaha iyagu male, Allaa leh, waa loo dhiibay, wakiil baa looga dhigay, waxaa looga Khaliif looga dhigay xoolaha inay maamulaan oo sidii Alla amray ay u maamulaane, siday doonaan inay ka yeelaan ma aha. Addoommadu markay isxoreynayaan ee ay doonayaan inay soo shaqaystaan oo lacag isku xoreeyaan, la yimaadaan si sayidkoodii u xoreeyo xor u noqdaan, kolkii Ilaahay sayidada uu la hadliyey kuwa addoonka mulkiya, maxaa Alla ku yidhi isagoo addoomma isagoo amraya kuwa xoolaha leh ee xorta ah ee addoommadoodii ay doonayaan inay ka xoroobaan? Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. War waxaad wax ka siisaan xoolaha Ilaahay ee gacanta laydin geliye Alla idiin dhiibay. Waxaa lagu tilmaamay min maali illaah. Maalka adigu iskama lihid mutlaqan, waad ku tasarufaysaa, maalmo tirsan baad u talinaysaa, laakiin dhab ahaan adiga iyo waxaad haysaba Allah idin leh. Ilaahii kulahaabaa kule waxaan ku siiye wax ka mida cidda u baahan sii oo ugu naxariiso. Hadday taasi dhici weydo, dee waxa weeyaan cuquubo iyo cadaab daran ayaa arrintaa ka dambeeya. Walaalayaal, maanta bulshada baahidu waa ku badan tahay, xaaladeeduna waa culus tahay. Haddaynaan isu naxariisanna, Ilaahayna inoo naxariisan maayo. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Raxmaddaa cidda baahan loo naxariisanayo cid walba kaalin bay ku leedahay. Qolada warbaahinta Warbaahintu baryahan dambe way hawl badan tahay, laakiin waxaan ugu duceeyaa oon uga markhaati kacayaa uguna dhiiri gelinayaa maanta mimbarkan anigoo ka hadlaya, soo bandhigidda baahida bulshada way ku fiican yihiin warbaahintu. In fara badan ayay soo martay kiliibyo iyo maqaatic laga duubay dad baahan oo qofkii arkaaba wuxuu helo halkaa uu ugu dirayo, ama ha noqoto dalkeennan iyo Somaliland ama guud ahaanba Soomaali intay degto. Waa uun tusaale, maalin maalmaha ka mid a waxay soo martay gabadh Soomaaliyeed, waa kiliib la duubo ay soo maray oo kiliibyada ka mid a, waa un tusaale. Xero ka mida xeryaha qaxootiga Kenya, Soomaalidu ay qaxootiga ku yihiin, Xarar Dheerayna magaceedu habaan filaya, ayaa nin wariye ah baa wuxuu ka soo duubay gabadh Soomaaliyeed oo meel gudaafada ayaa degaan u ah. Waxaa cunto u ah gudaafadaa wixii lagu soo tuuro inay ka raadiso, bal waxay afka gelin karta iyadiiyo carruurteeda. Wariyihii markuu ka duubayo oohin buu qabsaday, uu xamili kari waayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhegaysanayo, anna intuu ooyeyba waa la ooyey. Waayo qofka muslimka ah raxmadda qalbigiisa ku jira indhihiisa ma hanan karo waxaasoo kale markuu arko. Moobilkayga markii $300 ku jirtay isla markii baan u diray, waayo raxmadda iyo naxariistaa keensanaysa waxaad aragtay inaanad ka adkaysan. Waa tusaale uun, inta dalkeenna aan ku arkay tiro ma leh. Waxa warbaahinta iyaga aan leeyahay, baahidaa bulshadee dadka u soo bandhigaysaan 100% waa ku mahadsantihi, Ilaahayna waa idinku naxariisanayaa, magaciinna iyo manficiinnana Ilaahay kor buu u qaadayaa. Arrintaa xoojiya oo ha joojinina. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhiirigelinta mudan inata dhallinyarta ee shabadda ee da'yarta ee waxaan filayaa magaceedu Hibe inuu ahaa, Hibo Nuura, ayaa iyadana dhowr jeer waxaa maqaadici soo martay hooyooyinkeenna baahan ee suuqa muuska iyo liinta la fadhiya, iyadoo intay u tagto ama tudayn lagu leeyahay ka bixinaysa ama waxa weeyaan waxoogaa kale oo musaacado ah siinaysa. Aad iyo aad baan ugu duceeyey. Waa camallada in la dhiirigeliyo oo dadka lagu taageero ay waajibka tahay, iyada oo kale dowlad iyo shicibba inay taageeraan waa waajib. Waayo waa damqanaysaa hooyo bannaan fadhida oo muuskii yaraa laga iibsan waayey, kolkay kaga farxiso lacag yaroo buuran oo fiican ay tidhaahdo dadka ahlu khayrkaa kuu soo diray. Waa inan fiican oo wax fiican ka shaqaynaysa, Allaha barakeeyo. Waana wax mudan in lagu daydo, waayo intaa in ka badan waynu qaban karaa, laakiin dareenkaasi maynagu jiraa. Markaa baraha bulshada, waxaan u jeedaa wasaa'ilul iclaamka, warbaahinta ay bulshadu ku wada xidhiidho, arrintaa baahida dadka lagu soo bandhigayo dadka ka shaqeeya waan ugu ducaynayaa, waanan uga mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay halkaa ka sii wada, waana cibaado, maaha camal caadi ah. Sida salaada iyo soomka Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa ninkaa qofka baahan kiliibka ka duubay ee u gargaaray cibaado alle ugu dhowaanayo weeye. Ilaah baa ugu naxariisanaya, baahidiisaa Ilaahay ku buuxinaya, culayska haystuu Ilaahay kaga qaadaya, muraadka uu doonaya Ilaahay ugu fudaydinaya inuu ummadda muslimiinta isaguba u dadaaliyo u fudaydinayo. Walaalayaal, dadka tujaarta ee ganacsatada ana waajibka saarani waxa weeye, war maanta dadkeennii wuu kala tegey oo waxa weeyaan dee nin daar iyo dabaqya saaran iyo nin dhulka ku dhacay oon warba loo haynoo beerka dhulka ku haya ayaynu u kala tagnay. Ilaahayna dee waa isku keen eegayaa. War dadka Alla waxsiiyeyow, war dadkaa u naxariisto, hoosu daya. Mararka aan tamaniyeen idhaa haddaad waxayn lahayd bidix iyo midigba waad ugu farraqi lahayd, waa kolka aan dadkaa baahan ee dhulka u dhacay aan arko, wallaahi bilaahi. Waayo waxaad arkaysaa baahi aanad waxba ka qaban karayn, kii hayeyna aanu warba u hayn ee hantidiisa u huri lahaa. Ninkii Alla waxsiiyeyow, war guryahan quruxda badan le iyo dugsigan aad ku jirtaan un adduunyadu ma aha. War haddii Ilaahay xoole ku siiye berri buu kaa qaadi karaa. War dadka baahan hoos ha loo eego. Culimmaduna wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada aad ha u farabadiyaan. Haddaanay hanti iyo xoolo ay ku deeqaan hayn, baraarujinta iyo dhiirigelinta ha ku dadaalaan. Dadka jaararka waxaan leeyahay, war bal hadda jaar walowba jaarkaaga maanta ka wardoon. Hadda waxaa laga yaabaa saaka adoo dhareegsan haddaad soo kacday inuu jiraba jaar aan dabba loo shidin xalay iyo saaka.
War bal dib isugu noqda. Shardi ma aha wax badan inaad bixiso buuran, waa uun karaankaaga iyo awooddaada. Xabad laxooxa haddaad u geysiyo koob shaaha waa intaad karto, haddaad ka badin kartana dee waa intaad awooddo. Nin walowba waxaad karto. War bal aynu dib isugu noqonno, waayo dadkan inagu dhex nool ee baahan waa laynagu eegayaa, iyagaa laynagu cadaabayaa, iyagaa culays fara badan uu dartood inoogu soo degaya haddaynu damqashada iyo dareenka la qaybsan weyno. Walaalayaal, nabigaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo yidhi: innamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum. Waxaa uun laydinku gargaarayaa oo laydinku hiilinayaa kuwiina taagta daran ducadooda iyo baryadooda. Kuwaasaa ama laynoogu gargaaraya ama laynagu halaagaya, ilan waa laynagu eegayaaye. Nin waliba war bal dib ha isugu noqdo. Haddaad adigu dharagsan tahay, ku gaajoonayaa ku ag fadhiya. Dowladda iyo maamulka iyo xukuumadduna inta awooddooda ha dadaalaan. Waxaan leeyahay kaalintaa warbaahintu qaadatay, khayr Allaha siiye, tuka weyn waa inay dowladdu qaadato oo culimadu qaataan oo waxgaradku qaato oo odayaashu qaataan oo jaarku qaato oo cid walba ay qaadato, oo kolka ay ku soo marto xaalad adag naxariista iyo yacni waxa weeyaan damqashadu aada muujiso oo wixii aad karayso aad ku kaalmayso. Waxaa la ysugu naxariistay oo la ysugu dembi dhaafay ay la waraabiyey. Waa ay haddii ay la ysugu dembi dhaafay, maxaad u malaynaysaan mu'min baahan oo beerkiisa la qooyey? Abaal iyo ajar intee leeg baad ka helaysaa, fardowsaad ku gaadhaysa. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka Abu Hureyra uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: baynamaa kalbun yutiifu birakiya qad kaada yaqtuluhu alcatash id ra'athu bagiyun min bagaaya bani Israa'iil fanazacat muuqaha fastaqad lahu bih fasaqathu iyaah fagufira laha bih. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, wakhti ay uu ceel biyo ku jiraan ku dul wareegayo oo uu haraadan yaho gudahana aanu ku dhaadhici karayn, oon iyo haraad inuu diluu u dhintana uu ku dhow yahay aygaas, ayaa waxaa ku soo baxdoo aragtay haweeney zaaniyad ah oo haweenkii zawaanidii reer Banu Israa'iil ka mid ah, haweeney dhaqan xumo iyo zinadaa samaysa oo reer Banu Israa'iil ka mid ah ayaa aygii ku soo baxdoo aragtay. Dabadeed khufkii ay cagaa lugaheeda ku xidhnaa intay soo bixisay oo ceelkii ku sii daysay oo ay biyihii ka soo buuxisay ayay aygii waraabisay. Kolkaasaa loogu dembi dhaafay oo raxmadda Rabbi ay ku heshay. Haddii zaaniyad waxa weeyaan zaaniyaadkii reer Bani Israa'iil ka mida loogu dembi dhaafay ay waraabisay, war bal ka warrama mu'min muwaxid oo Ilaahay u soomo u salaada haddaad waraabiso. War bal ka warrama haddaad dhargisood calooshiisa waxgeliso. War bal ka warrama ubadkiisa haddaad ka farxiso, aradbeel iyo arrin kaleba waxay u baahan yihiin aada u buuxiso. Abaal iyo ajar intee leeg baad helaysaa. Saxaabadu kolkay weydiiyeen: wa ina lanaa fi lbahaami la ajra yaa rasuula Allah, oo mayeedhaanka iyo xayawaanaadka miyaanu ajar iyo abaal ka helanaa rasuulkii Allow? Nebigu wuxuu yidhi: haa, fii kulli daati kabidin ratbatin ajrun. Haa, mid beer qoyan u saaxiiba dhammaantii ajar iyo abaal baa laga helayaa. Waa noolo kasta, dad iyo duunyaba, ixsaanka iyo samafalkaad u samayso ajar iyo abaal baad ka helaysaa. Walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa maanta xaaladeennu aynu ku jiraa maciishad ahaan iyo nolol ahaan aad bay u adag tahay, baahida bulshaduna way fara badan tahay, isu naxariisashadeenniina way yaraato, warba layskuma hayo. War haddaynu raxmadda Raxmaanka rajaynano, innaku aynu isu naxariisanno, hoos aynu isku eegno. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله.